War ma kala helnaa?
Waa yahay, soo daa.
Dunida tani waxay ku socotaa maaha indhabeel iyo nacasnimo iyo gidaarka oo xanjo lagu dhejistay. Dhegeyso, listen to me. Waxay ku socotaa
Waxaa la yidhi waad yara cadifadii cadhaa idinku yidhi.
mayna Cabdifad maaha, adigu beed matid jabaya aragtiyada iyada noo daa. Bilaahi calaykum, waan ku siinaynaa.
Raganimo leh oo si raganimo ku jirto uma doodi karaysaan.
Wareer Waxaa la yidhi
Qol yar baad ku soo xidhaysaane, bal dadka ogolaada oo la dooda oo fikrada kala dhegeysta.
Aan ku ballaadhiyo, anugu ma aqaana nimankan dooddoodee. Adigu bal qaado timekaago, hadal insha Allah.
Maxaan kaala hadlaaba dee? Waxaan ka wada hadlaaba meesha ma yaalaan oo
Inaan adigu hadlo waad ii diiday, soo maaha? Hadal, anna waan kaa dambaynayaa. Qaado insha Allah.
Waayo, maxaan ka wada hadalnaa? Meesha tobagba ma yaale.
Maxaa doonaysa iminka annaga nagu jujuubaysa markaa? Maxaa doonaysa inaad ka hadasho? Ilaa annagaa hadlaynay.
Inaan tayda marsado.
Marsanaa, waqtigan waan ku siiyey, 7 daqiiqaan ku siiyey, anigaa hayla sheekaysan, ku soco.
Muuse Bixii codka ma siinaysaa, haa iyo maya?
War heedhe, iminka waxaad igu lahayd eeg hadda cayda iyo lafjabintu wax wanaagsan maaha.
Anigu xaasha wallahi weligay inta aan
Mayna layligu eeg biyaha calooshiisa ku jira ayuu ka didaaye. Anigu Muuse shakhsiyan waxaan u arkaa nin dawdara oo Ilaahay reerkaa isaa ka soo dhex saaray, ah fircoonkii ummadda tan reerkan dabgeliyey. Xisaab badan maanta waxa weye lagu yeelanayo, karis xun iidna wax kula tukuhu caanaha waa helaa, laakiin calaf uu ku dhammaysto ku cabo male. Markaa reerkan weliba qaybtan isagu uu ka dhashay arrin xun buu u dooqay. Markaa sheekadu halkay aad ku taqaanay waa ka tegtay. Qolo kastaaba maanta diyaar waxa u tahay 33 sano inay xisaabtanto. Marka halka aad joogtaa waa meel hoose, walaal. Isku day markaa iminka.
Anigu wuxuun baan kuu arkaa uun muwaadin cadhooday oo reer Somaliland ah, aakhirkana madaxa loo salaaxi doono, subag loo marin doono oo safka toosin doona. Aniga fikirkaygan qaba waa sidaan ku arko weeyaan. Muwaadin reer Somaliland.
Aniga saad ii aragto iska daayo, adiga su'aal ku weydiiyo.
Ugaas, ugaas, bal super.
Adiga makaa daahsantahay kaad walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Inaad aqli yeelato oo ah waxa weeye nin wanaagsan oo wax qaadan kara waxna ka tegi kara aad noqoto waan jecelahay, laakiin waxaan arkayaa aragtidaadu halkay taagan tahay, halkay eeday baa dabada haysaa yeelkeed aday ku taalla. Hadalka eeg, waayo hadalkii baanad sugayn. Problemka ku haystaa ayaa ah waa la hadlaa ee hadal.
Go ahead, go ahead.
Dhibaatada ku haystaa ayaa taas. Waxaan jecelahay maanta aduu nin nool baa tahay, laga yaabaa inaad xaas tahay oo aad ciyaal korinayso ood aabba tahay, laakiin taadu ay kaa lunsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa maanta mo daah baa kaa saaran waqooyi 33-kii sano ee waxa weeye afgubaadsiga ahayd inay maanta xaaladdu ka tagtay oo xaalad kale ay taagan tahay, oo qolo kastaaba ay xisaab gaara dejisatay oo ay qabto in la wada xisaabtamo ama dhigta dhiigga laysku daro oo waxa weye maryo dhiigga la kala furto, oo Isaaqa laftigiisu aan is aaminsanayn, oo Isaaqa qaybtii waxa weeye 110 jahadood ay yeesheen, in meeshan galowgu ka yeedhay oo hadda waxa weye galowleysay oo la kala tegey oo la kala gurtay, adiga kuma muuqata miyaa? Bal isku day caqligaaga, calal aqal si kinno u dir maskaxdaada.
May saaxiib, eeg, wax weeyaan Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay ka raali noqdee, intuu ka dhaqaaqay Hargeysa ayuu wuxuu ku maray socdaal dhulka ah ayuu Somaliland ku gaalaa bixiyey. Hargeysu ka baxay oo dhulkuu maray, wuxuu ku dhowaaday Qorilugud, weliba shishadeeda meesha ay xagga ay ciidamada isku hor fadhiyaan labada dhinac ayuu xaggaa gaadhay. Wuu ka soo noqday, Ceel Afweyn buu xaggaa ka soo maray, saasuu u socday, Ceerigaabuu tegey. Haddana masaa'iibtan iyo dhulkan lagu dhintay iyo aad sheegayso wuu ka soo noqday. Hargeysu Berberuu soo maray, haddana wuu soo noqday, Hargeysuu yimi, Hargeysuu dhaafay. Gobolka aad ka soo jeedo ayuu degmo kasta iyo tuulo kasta tegey. Si sharaf leh baa loogu soo dhaweeyey oo shacabkiisa ugu soo dhaweeyeen. Marka waxaan aad
Aniga nuclearow miskiinkan iidoortaa laba dantiisaa u sheegaya isuga aniga waryaa hadal adigu iidooray hadal.
Ha dhamaysta, adigu la dooda inaadeer ha.
Ashaada loo kugu dhigaya hadal.
Ninkaa keliya gada bulshadiisu isla dooda insha Allah. Soo dhamaysta, soo afmeer.
Adigu maxaad ahayd?
Anigu ma aniga mise ninka kale?
Adiga.
War anigu dee ma jecliya anigu inaan adiga kula qasto. Ay sababtahay waxa weeye ma halkaad ka hadashay ama topiga aad ka gashay ama dooda aad ka gashay ima cajimo, walaal.
Maya, yani maadaama aan heavy weight ahay, waad celin kari weyda adigu.
Absusaaba u qaada, laakiin isaga aad u soo dhamaystay isagaa galaya.
Waad celin kari weyda haa dhade horta
Ha haye, dhamaysto insha Allah.
Waad celin kari weyda war waa
Maxaa lagu celin karaa? Khaniis abaarta joogaa.
Anigu dadka caytama lama kaftamo.
War khaniis khaniis dhalaa tahe hadal, hooyada annagaa wasne.
Salaamu calaykum, haddaba nabadgelyo, bye bye.
Handaraabna hooyadii baan wasna, adiga iska daayi.
Hadal adigu.
Yaqaan af kale ma yaqaanaan, iidoorka afkaan bay yaqaanaan adeer.
Ka garaa maxaad ka garowday iminka? Ninkaasaan siinaynaa, muhiim ah inaan ka
Afkaasaa lagula hadlaa weligaa markaad la hadlaysid, afku yaqaan kula hadal, waa luuqadiisaa tana.
Qaadanaya ha macnaha ma fiicna. Waxa weeye diiniyan qofka biniaadamka ah waa la halqiyaasaa. Waxa weye waxaa jiray philosopher Greegyaana, dadka waa halqiyaasi jiray, waa mashkixin jiray. Wuxuu odhan jiray mataqaanaa 30 daqiiqa cala alaqala amaba saacadba hadal. Dee nin wax la moodayo oo wax laga warsado oo wax la weydiiye buu ahaa. Akuwuga aqliga iyo garashada qofka Aad soo dhow.
In yar ugaasow, in yar, in yar saa ku jira, waa ku jiraa, isaa ku jira in yar.
Caqliga iyo garashada ku jirta ayuu halbeegi jiray, halqiyaasi jiray. Marka qofka wuxuu ka qaadan jiray aragtiisa iyo waxa weye halkay u taaganta. Ninkan markuu soo galay markiiba markuu Muuse waxa weeye amiir u arkay, uu yidhi waa la soo dhoweeyey. Waxa weeye dabcan halkaa uu istaagay, waa halkaa ka cagataagay, markiiba waa ka biyadiiday. Waayo waa ila muran ma aha. Waxa weeye waxa ku jira cadiifad baa ku jirta isaga, laakiin ma dareensanaa intani meel xun ay kulaalayso oo ay meel xun u socoto. Inuu fahmaan jeclaa, laakiin waxaan arkay qof isaga waxa weeye tiisa u caddahay, xataa aaraada dadka kale waxa weye dhibsanaya. In Muuse la yidhaho Muuse waa nacas, waa fircoon reerkaa Isaaq Ilaahay ka soo dhex saaray, dadkana dab iskugu dhiibay, iyaga laftooda aanu ficinayn, uma roona. Waxa weeye Saaxil dhinaca waxa ka xiga xisaabta kuma darsanayo, laakiin annagu kuwan shakhsiyaadka kooban ee Gadabursiga laga aqlibadiyey ee la haysto ee 40-ka aan gaadhayn, adeero Gadabursigii xoogganaabaa ka talin doona, gacantana waa la qaban doonaa insha Allah. Meesha tanna waa laisku soo gali doonaa. Intaa la qaato ay taa fahmaan ma qabi lahaa, waan jeclaan lahaa in laga hadlana ma qabaan ugu total Isaaqba gebigoodaba, laakiin attention bay raadiyaan. Iyagaa jecel waxa weye mar walba in laga hadlo. Mid xun oo nacasaa ku soo galay oo waalan, waxa weye meel kale kuu qaadaya. Markaa ma fiicna, waayo qofka caqliga badan leh ee akademiga ayaa lala doodi karaa, waxna ka tegi karaa, waxna waxa weye dabcan dadka siin karaa. Laakiin qofku hadduu ismahadiyo gidaarka un waxa weye xaji ku dhajisto, dee mushkiladiisaa badnaanaysa. Markaa Ilaahayna wuu sheegay, Qur-aankiisu ku sheego, wuxuu leeyahay qaaluu salaama baa lagaga tegaa qofka jaahilka. Jaahilka time lama siiyo. Haddaad time la siiso waad la baabaaysaa, waad la jabaysaa. Markaa soo dhawaada insha Allah. Midda labaad, waxay jecel yihiin focuska inay naga lumiyaan, yacni ajendaheenna inay lumiyaan. Waxay damacsan yihiin markaa inay soo dhex galaan oo halkaan u soconay meel kale ay nooga leexiyaan. Wax wanaagsanna maaha. Marka Isaaqa Gadabuurso inaad ka hadashaan muhiim maaha, ilmaada reeyaan. Waa inaan ku mashquulno wax ka qabashada waxay naga hoosay, naga wixii naga xumaaday. Ma lay maqlaa horta? Maqal ma jiraa wixii?
Maqla anaga horta kamaba hadlaynin bo lamana sheekaysanin markaad soo gasho
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad, haa. Wixii naga xumaaday inaan wax ka hagaajinno in laga hadlo ma qabo anugu, waayo dee waxa weye qofka nin ilowdaa gujada bay Soomaalida tiraahdaa. Dadka iinta leh Soomaalida waxaa ku badan dad la gumaystay ama dad aan asaliyadoodu wanaagsanayn oo jecel mar walba inay ismahadiyaan. Qof hadda aniga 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 le haddaad aragto, qofkaasi waa position xun buu ku jiraa. Ma aha qof is yaqaana, waa qof laakiin waxa weye afka isku qurxinaya. Macnaha markaa waxa weeye hamiyad lama siiyo. Waxaa la arkaa position liita la dhigaa, waayo waxba kuma dhex jiraan, ma yaqaano dunidan dad baa ku nool, ummad kaa qiimo badan baa ku nool, kaa adduunyo badan, kaa aqoon badan, ma fahmayo isaga. Laakiin intii loo soo yeedhiyey buu yaqaanaa. Markaa wuu hanjaban yahay, waa qof hanjaban. Dadkeenna markaa male faanidda inay faanaan oo ay baanaan horeyna uma lahayn, Soomaalina kuma ogeyn. Waqtigan xaadirka la joogo in la yeeshaan anugu ma qababa. Marka qolyahan waxa weeye deriskan heesaaq in waqti la geliyo oo lagu mashquulo, ilmaada reer ma qaba anugu. Laakiin focuska in la saaro ayaan qabaa. Waxa kan aynagu qaban karno, awooddeena iyo tabarteenna iyo aqligeenna iyo waxa weye kartideenna inaynu isku geyno, ka shaqayno. Waxa weye maxaynoo qabiyaa, maxaynu qabsanaa inagu? Kuwa kan innagayna matala ee waxa weye meesha xun inoo dooqay, haa, 24-ka sacdood in la focus gareeyo haddii guda iyo dibadba noqoto, taasaan ka jecelaha anigu, taasaan ka jecelaha. Marka waxaan inaga daaya, dadkan inaga daaya, waayo dembina waa inagaga tegayaa. Waynu ognahay xaalkooda iyo siday yihiin. Ka gar heli maysaan, sidaad uga gar heshaan waa adagta. Xataa qofku uu ceebsadaaba. Iminka matalan reer tolkeenoo daalimiin ah oo liito agagasiinoo waxa weye ciddi ah dadka ku cunaya oo waxa weye wada yaacaya oo iska rab yaacaya, waad dhibsan lahayd. Xataa inaad u aqli celiso oo aad u sheegto oo aad ka hadasho ayay noqon lahayd. Tira war waxan waa inagu ceeb. Iyagu markaa ma yaqaanaan taas. Waxay yaqaanaan inuu waxa weye isku sacbatumaan, uu kusoo galaya, xataa ma ceebsanaya, dad baa ku dhegeysanaya, ma ceebsanaya. Marka waa qof hanjaban. Qofku markuu hanjaban yahayna waa la daayaa. Inaad hankaa u dhisto ood u noolayso waad heli kartaa oo aad tiraa qof jira baad tahay, qof nool baad tahay, dhul buu
Ma Muuse annagu haynaa? Muuse hooyadii baa la wasaa, ganac gaadhada weeyaan. Annaga siduu Muuse noogu weydiin.
Dee wuu diidayaa isagu. Muusuu leeyahay waa qaran buu, waa madaxweyne, waa aaminsan yahay.
Annagaa Wasna qaranka iyo siilka hooyadoodba waa lagu kala baxayaa. Tanna cirka tagadha ii dooray daba qaawanayde halkaa tegiis weydiidhe.
Soo dhawaada, nin ka hadlaya.
Haa, warugaas waa ku salaamay adiga iyo Yaashaba.
Allah calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye sida aad sheegayso dee qofku inuu wax ka hadlo, topic ka hadlo oo cilmi hadlaa la qaato, oo qof wax la dhegeysan kara meesha la yimaado. Ma aha inaad qabyaalad iyo qolo iyo aad intaad qol ummadi ku jirto aqoon maaragtay wax laisweydaarsanayo, wax la kala faa'iidaysan, intaad soo gasho inaad la soo gasho ninkaas waa sidaa, waa sidaa, radiallahu canhu, dee dembi baa kugu suganba adigaaga dhegeysanayaba meesha caybaa ka bilaabmaysa dad baan ninkaas.
Waan dhex joogaa cidiisa aamus.
Marka waxa weeye.